Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno waxqabadkii iyo ka qaybgalkii ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Puntland oo sanadkii labaad xiriir ay imaaday finalka mise kama dambaysta ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan idin xasuusinaynaa, idin geynaynaa qaabka ay u ciyaareen natiijooyinkii ka soo baxay kooxda kubadda cagta Puntland ee soo dhawaada daawadayaal. 12-kii Disembar 2017 ciyaartooyda Puntland waxay kulankii koowaad ee tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir la dheeleen xidigaha Hirshabelle. Labada naadi ayaa garoonka Banaadir ku wada dheelay kulankii ugu adkaa, waxayna natiijo ahaan ku kala tageen barbara 3-3.
Farxad bay noo ahayd horta ciyaar xamaasadeeda wadataba garoonka ka dhacday galabta. Hirshabeellena waa kulankii labaad oo ka hor imaado, alxamdulilah, goolna ay macquul ii noqotay inaan ka dhaliyo. Rajadaa lahayn horta guul bay ahayd, laakiin falilaahi alxamd ciyaartii garoonka xamaasadeedii iyo shacabkii iyo mataqaana ciyaar aad iyo aad u qiimo badan soo baxday, ciyaartii daro bay kasoo idlaatay.
Kolley dee natiijada mar walba qof unbay raaci lahayd, annagana baraajada inkastoo aanan ku qanacsanayn, alxamdulilah. Marka hore kubaddayna xogoo faraaruq bay noqotay, waa kala jabnay. Marka dambe si fiican isku qabsanay, kubaddii way noo toostay, alxamdulilah, ilaah baa mahadle.
Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan aan weli ka dhicin garoonka Banana Stadium ayaan ciyaarnay. Insha Allah kubaddu waa badcaya bermadow, insha Allah xilligan bareejinay waad arkaysa, annagoo rajada dhignaa haddana bareejinay xilligaa. Taageerayaasha kulanka horta aad iyo aad baan taageerayaasha u rajaynayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Puntland meel joogaanba guul.
Adag bay ahaayeen marka loo fiiriyo kulanka Hirshabeelle oo kale. Wuxuu ahaaba umalaynaya kulankii ugu adkaa aan ciyaarno kulamadayadii iyo kulamadii garoomada laga ciyaarayay, garoonka laga ciyaaray kulankii ugu adkaaba aniga ila ahaa, midaan daawanayay iyo midaan dheelayayba.
15-kii Disembar 2017 xidigaha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa wada ciyaaray kulankii shanaad tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan oo ay u riyaaqeen taageerayaashooda, waxayna natiijo ahaan iyagana ku kala baxeen barbara gool iyo goola.
Laakiin annaga waxay noo ahayd kulan muhiim ah, cashar baan ka baranay tii hore, tanna cashar baan ka baranay. Waxaan u dirayaa yaan la niyad jabin, yaan la niyad jabin. Taageerayaashayda waxaan leeyahay hamoodinina, guushu waa imaanaysaa, guushu waa imaanaysaa, khayrku waxaa laga yaabaa inuu inoo dambeeyey.
Waxaa dhacay kulan xiiso badan oo Koonfur Galbeed iyo Puntland. Cayaartani waxay cayaar ka duwan cayaaraha kale. Koox baa waxay fadhiday tarabuunka suna natiijadeedana ku xirnayd Puntland haddii laga badiyo. Waana sheegay cayaarta haaf markay ahayd in shabaga Koonfur Galbeed aanan weerarada Puntland laga ilaalin karin ay keensanayaan. Xaqiiqdii isteed walba way soo diyaariyey, waqti badan baa fursad la siiyey, la isku soo diyaariyey, kuwa 3 bilood xidhnaa, kuwa 2 bilood.
Xidigaha kooxda Puntland waxay ahaayeen guuleystayaasha ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay 2016 lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxayna 27-kii Julaay 2016 kama dambaysta la dheeleen wiilasha Jubbaland oo sanadkan ah horyaalka maamul goboleedyada dalka.
Waxaa isleeyahay waxaa fiinaalka aniga ayaga sanadka labaad na kulan siiyey sideenyaa kusoo noqonay oo dee dad gobol ka imaado isfahansan oo wada dheelayay, oo laga yaabaa xataa hadda gobolka markii laga wada imaanayo dee cayaartooy laf dhabara inay saddex ama labo isku tiim noqdaan oo dee saas ay tahay banoonigooda isku soo baxaysa. Marka fiinaalka waxaa noo sahlay labadeennaba inaa wada imaano sanadkii labaad sideenyaa ku wada imaan.
Waa ciyaartooy fiican oo tayo leh, waa u hambalyeynayaa marka koowaad. Sanadka horena way dadaaleen, meel fiican bay soo gaareen, finaal baa isugu nimi, sanadkanna finaal baa isugu nimi. Waxaa dee dadku waa ka dadaal badneen baan u malaynayaa, taasaa keenaysa inaan labadeedu isugu nimaano finaal.
18-kii Disembar 2017 xirfadlayaasha gobolka Banaadir iyo Puntland ayaa wada ciyaaray kulankii koowaad ee nusdhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada. Labada koox waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireena, waxayna ciyaartooda ku dhammaatay 1-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha dowlad goboleedka Puntland, waxayna ciyaartooyda kooxda Puntland iyo taageerayaashooda goolkaas ugu mahadceliyeen laacib Yacquub Cusmaan Maxamuud oo sanadkii 2016 ku guuleystay goolalinta ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna kooxda Puntland usoo gudubtay kama dambaysta ciyaaraha iyadoo kaalinta labaad kaga soo baxday gruubka ba.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay waa xamdinaqaynaa oo noo suurtageliyey inaan final nimaano maanta. Dadaal dheer iyo kubad wanaagsan aan soo bandhignay. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka naga soo horjeeda, kubad fiican soo bandhigay. Tiim haddaa ka hor timaadid caqabadeeda way leedahay, gool waa dhalin kadhaa, gool ma dhalin kadhid, waa badin kadhaa, waana lagaa badin karaa. Kubadda cagta ayaa saasa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad tiimkiina taageeraya taageer walba.
Cayaar waxay aad u qurux badan labada koox soo bandhigeen, inkastoo aan Markaan aragnay cayaarta Banaadir, aan aragnay inaan ka farsamo badannahay kana awood physicalka ka dhisannahay. Marka waxaan leeyahay waa caasimaddii martida, way ku wanaagsantahay iyadu inay gurigeeda joogto, laakiin musaafo dheer aan uga nimi koobkan, annagoo cayaartoygu juhdi badan soo gelinay oo tababar xoogla soo siinay, muddo noo xeraysnaayeen, in maanta cayaarba cayaarta ka aragtay kooxda awoodda leh khibraddeeda la soo baxda. Marka waxaan filayaa maanta khibradda cayaartoyga iyo macalinkiisa lagu guulaystay iyo wacyigelin badan aan soo samaynay.
Lama ilaawaan waxaa naga qabtay kulankii Hirshabeelle oo ahayd ciyaar aan filan weynay, dee laba gool la horumarnay, si xoog leh nooga yimaadeen, hase ahaatee barbardhac ku dhamaatay akharkii. Kulankii ugu adkaan waa dhihi karaa inuu kulankaas ahaa uguna xamaasada badnaa. Gobolka Banaadir oo ahaa gobolkii soo dhaweynayay ama qabanqaabinayay koobkan oo gacanta ku hayay, aadna u xamaasadeysnaayo, dee waxa weeye looga baqayo koobka. Haddaan bareebnay waxa weeye guul baynu ahayd.
22-kii Diseembar 2017 waxaa garoonka Banaadir lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo bil ah ka socday magaalada Muqdisho, waxaana sanadkii labaad oo xiriir ah finalka soo wada gaaray kooxaha Jubbaland iyo Puntland. Kumanaan taageerayaal ayaa aad u soo camiray garoonka. Labada koox ayaa garoonka la soo galay kubad aad u sareysa oo ay ku qanciyeen taageerayaashooda iyo dadkii kasoo qayb galay, balse daqiiqadii 77aad waxaa gool xirfadaysan shabaq ilaaliyaha kooxda Puntland ka dhaliyey kabtanka naadiga Jubbaland Yunis Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sidaas loogu caleemo saaray xidigaha maroodiyaasha lagu naaneyso ee Jubbaland.
Sanadkii horena annagaa koobka daafacaynay, sanadkana waa nimi insha Allah, laakiin walaaladeeda naga qaada sanadkii hore ka qaadnay isku nimi. Laakiin inkastay baashu Barcad iyo Bermadow tahay, waxaan rajaynaa inay walaalada guulaystaan, guul baan rajaynaa. Waxaan waa Barcad iyo Bermadow. Cabanaha reer Puntland waxaan u tegayaa kubadda waa Barcad iyo Bermadow. Maanta hore innagaa faraxsaneen, maantana innagaa iyagaa faraxsan, walaaladaan u hambalyaano.
25-kii Diseembar 2017 xildhibaanada labada gole iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah lagana soo doortay deegaanada Puntland ayaa xaflad sagootin ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey ciyaartoyda iyo macallimiinta kooxda Puntland, waxayna dhammaantooda madaxda hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka ciyaaraha iyo ciyaartoyda Puntland xirfadooda iyo qaab ciyaareedkooda wanaagsan ay kusoo bandhigeen garoomada intii ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada.
Hambalyo kooxdii koobka qaaday ee reer Jubbaland, hambalyo kooxda sigtay ee reer Puntland. Martigelinaysaa sanadka dambe ma aha hal goro keliya inaad ballan qaadaane. Garoomada marka lasoo sawirayo dhagax baa lagu cayaaraya, marka dadku inay qoobka shabaab waxaa loo baahan yahay garoomo goglan oo casri ah dadka inaa ku horkacdaan. Arrintaas aad bay muhiim u tahay.
Ciyaartooyda Puntland waa wiilal aad iyo aad iyo aad u qurux badan, waa wiilal maasha Allah cayaartooda loo bogay. Garoonkaa ku cayaari jirteen 15 sano anuu jiraan mahrajaan ku dheeli jiray. Habeen daraad markaad dheelayseen runtii waxaa isoo xusuusiseen yaraantaydii.
Kooxda kubadda cagta ee maamul goboleedka Puntland runtii dadaal badan aa sameyseen, marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxdii guusha raacday ee Jubbaland, waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Anigu
Hambalyeeyo tiimkii horta number one-ka galay oo ah Jubbaland. Marka ku xigtana aan u hambalyeeyo tiimka Puntland oo ciyaar wanaag muujiyey, horena koobka u haystay, sanadka dambena dee heestuba ay sheegaysa inuu qaadi doono.
26-kii Diseembar 2017 wafdiga iyo ciyaartoyda naadiga Puntland ayaa ku laabtay magaalada Garowe, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, iyagoo loogu mahadceliyey doorkii wacnaa bandhigii cajiibka ahaa ee la soo baxeen intii ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada sanadkii tegay 2017.
Waxaan soo dhaweynaynaa xulkii Puntland u cayaarayay ee kubadda noogu matalayay. Waxaan leenahay haddaydan koob qaadin iyo haddii kaleba waxaad tihiin kuwo mar kasta aan ku taamayno, ku faanayno. Waxaad tihiin xulkayagii, waxaad tihiin dad aan cagtooda iyo ciyaartooda ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay soo dhowaada xulkayagii.
Raxmaan, ciyaartooydana waa ku mahadsannahay maanta. Hadday kaalinta koowaad galaan iyo kaalinta labaad hadday galaan, maadaama waa isku mid. Haddaa maanta naga badiyo, beri baa soo badinayna, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maanta waxaan garoonka u joognaa, ciridda u taaganaa inaan soo dhaweyno galayradeedii xulka Puntland oo runtii ah halyeeyo aan ku faano. Waan aragtaa sida wanaagsan ee maanta loo soo dhaweynayo. Runtii ma ahan in iyagoo koob wada keliya lasoo dhaweynayo, mar kasta waa geesiyaasheedii.
Kuwaasoo ciyaaray kaalin aad u wanaagsan ee kalkii horena noo keena koobka, maantana galay kaalinta labaad. Waxaan leenahay hooyooyin, guulaysta, guulaysta. Maxaan ku aad baan ugu hambalyeynayna cayaartoyda. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, 1 iyo 2 baad gasheen, maasha Allah, hambalyo.
Hambali aan leenahay, soo dhoweyntiina u taagannahay, waa idin taageersannahay.
Gudoomiye guula idin sii. Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud.
Tahay oo aan soo dhoweynay xulkeenna qiimaha lahaa. Waxaan rabaa inaan inii mahad celiyo, inaan u mahad celiyo xulka, inaan u mahad celiyo maamulkii iyo macallimiintii.
28-ka Disembar 2017 waxaa xaflad aad u sarreysa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana loo qabtay wafdiga iyo ciyaartooyda kooxda Puntland oo tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qayb galay, lana soo gabagabeeyey 22-ka Disembar 2017. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland sida wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka caafimaadka iyo xiriirka kubadda cagta ah maamul goboleedka Puntland. Xafladda ayaa ahayd mid ujeedkeedu ahaa in la guddoonsiiyo shahaado sharafyo iyo dhiirigelin ay muteysteen maamulka iyo ciyaartooyda kooxda Puntland oo guul taariikhi ah ka gaaray ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkii dhammaaday 2017. Waxaana kooxda Puntland lacag gaaraysa $20,000 ku wareejiyey ganacsade Axmed Jaamac Jawle, isagoo kasoo arooriyey ganacsatada reer Puntland.
Xad in isku duubnida xulka, macalimiinta iyo maamulka oo wada jira oo ilaa heer wasiir ilaa iyo qofka ugu hooseeya aanu ka midaysnay baa keentay in guushaas caawa aynu ku faanayno iyo magacaas aynu keennay.
Waxa weeye waxaan isugu nimid xafladan in aan idinku guddoonsiino abaalmarintii hore laydinku ballan qaaday, abaalmarintaas oo mas-uuliyaddeeda anigu aan lahaa, laakiin ka timid madaxda dowladda Puntland, ganacsatada iyo dad shakhsiyaada, taasoo aan uga mahad celinayo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland, ganacsatada iyo bahweynta reer Puntland in aan u tabaabushaysano, maadaama la filayo koobka 2018-ka in lagu qaban doono gobolada Puntland, sidii aan u qalabayn lahayn garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe.
Halkan waxaa fadhiya, saa aragtaan, xulkii kubadda cagta oo sanadkii horena koobka qaaday, Jubbaland ka qaaday, sanadkaana kaalinta labaad galay. Halkaa waxay ka muuqataa awoodda ay leedahay kooxa tan.
Koobkii Soomaaliya ee kubadda cagta si tartiib ah baad cadaalad ku wadaan. Puntland baa ugu weyneyd maamulada, waa inoo soo qaadeen. Halkaan haddana Jubbaland baa soo siiseen. Mar labaadna kaalintaas labaad aan soo galno. Kaalinta labaadna waxaad ogaataan waxay la mid tahay guushi.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida caawa laga sharqamiya in laga wada qayb qaato horumarinta isboortiga. Horumarinta isboortigu asa wasaaradda caafimaad annaga waxay qayb ka mid ah wey caafimaadka. Horumarinta isboortigu, xiriirku waa ku mahadsan yahay hawsha uu hayo iyo tababarayaashuba.
Wax 7, 8 jeer cayaartay oo sideeddaa jeer hal mar oo keliya laga badiyey, dhabtii waxaad garan karaysaan awood iyo akhlaaq iyo isku xirnaan iyo macallimiin iyo tiim wada socda oo tiim waaga inay halkaa kusoo gaareen. Waan u rajaynayaa mustaqbalkoodu inuu inta kasii wanaagsanaado.
Cayaarihii ugu adkaan yeelano marka loo fiirshay kunalkii finalkan laga qaadayay iyo kii mataqaanaa gobolka Banaadir. Marka waxaan dareemaynaa Puntland ahaan in marka labadii jeerba Galmudug maaha, inta kale waan is aragnay. Marka qofku wuxuu ogaan karaa awooddiisa ciyaareed iyo cidda markaa ku adag. Marka kulanka igu adag aniga aan isdhohi karo kulanka ugu adkaa buu ahaa, kulankii wuxuu ahaa Hirshabeelle. Cayaartoy kusoo talagalay inay badiyaan, badintaana kusoo baxa waa dareemi kara culayska leeyahay. Finalka waa inaga duwanayd. Alxamdulilah, dadaal badan waxaan soo gaarnay finalkii oo aan finalkii oo aan ku reebnay gobolka Banaadir martida loo ahaa. Inkastoo aan dareemayn garoonku ay aada u buuxay, haddana shacabweynaha oo kala qaybsanaa, maadaama Puntland xilli sanadkii hore ay kubad qurux badan kusoo bandhigtay garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium, taasoo ay dadku jeclaysteen kubaddoodii. Xaqiiqdiina qaabkii nidaamkii ay u cayaarayeen aada u wanaagsanaa ciyaartoyda, kuwaasoo juhdi badan iyo waqti badan la geliyey, macallimiintuna ay kusoo dadaaleen. Marka waxaa dareemi karnaa intii aan tababarka ku jirnay iyo intii aan nimi Xamarba inay cayaartoy halbowlayaalaha ay naga xanuunsadeen, qaybna ay naga dhaawacmeen, qaybna ay tageen. Marka waxaan ka dareemaynaa halkaa in kastoo markii aad meel tegeyso Mar walba boos walba uu laba inuu ku yahay ay ma taqaannaa ay kooxda ku soo talagasho. Laakiin kabtanka xulka Puntland aad baa looga tebay, dadkuna dhegtay wada taagayeen. Waxaan dareemaynaa inuu ma taqaannaa dhaawac soo gaaray ciyaarahaas uga maqnaa.
Safarkeena Muqdisho safar aad u fiican buu ahaa. Waxaan ka soo qayb galnay koobkii maamul goboleedyada. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa maanta Jubbaland keliya guuleysatay. Jubbaland keliya way guuleysatay, koobka iyadaa qaadatay, laakiin maamul goboleedyada kale dhan way guuleysteen. Waxaan leeyahay hambalyo. Midda kale waxaan leeyahay maanta waxaa inoo bilaabanaya Soomaalinimada, dowladnimada, in intaasoo maamul goboleed ay Muqdisho caasimadda iskugu imaadaan, ay kubad u imaadaan. Kubadda keliya maa muhiimadda wax laga lahaa waxay tahay in Soomaalida ay isdhex galaan, ay midoobaan.
Intaas ayaan ku hakinaynaa waxqabadkii iyo bandhigii kooxda kubadda cagta Puntland oo sanadkii 2016 ku guuleystay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waa anigoo Maxamed Xuseen Qalinlaa, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.